Maanto ay taariikhdu tahay 1da bisha shanaad 2024, tahayna maalinta ay fasaxa ka yihiin dhammaanba shaqaalaha dowladda ee dalkani Jamhuuriyadda Somaliland goobahooda shaqo, ayaanu u qalab qaadanay si aanu wax uga ogaano cisbitaalka guud ee degmadana Sheekh iyo sida loogu adeego bukaanada ku sugan cisbitaalka guud ee degmadana Sheekh. Waxaana bukaanadu telefishinka qaranka Jamhuuriyadda Somaliland u sheegeen in cusbitaalka si wanaagsan tan iyo intii ay ku sugnaayeen loogu adeegay looguna shaqeeyey. Sidoo kalena waxa ay Xuseen in nadaafadda guud ee cisbitaalka degmadana Sheekh ay iyaduna tahay mid aada u wanaagsan, waxaanay u mahadnaqeen maamulka guud ee cisbitaalka degmadana Sheekh, ugu horeeya agaasimaha guud ee cisbitaalka degmadana Sheekh Xamse Maxamed Diiriye, dhakhaatiirta iyo sidoo kale howlwadanada kale ee caafimaadka ee cisbitaalka degmadana Sheekh ka howlgala. Waxaana hadalladoodii ka mid ahaa.
Dhakhtarka Sheekh baanu ku sugannahay. Maasha Allah, tabaaraka Allah. Waxaan nahay dadka bukaanka ee loo shaqeynaya jooga. Aad iyo aad iyo aad baa dhakhaatiirta iyo shaqaalaha ama hooseeya ama ha sarreeya noogu shaqeeyaan, xagga nadaafadda haday tahay iyo haday xagga shaqadaba tahay. Dee waan uga mahad celinaynaa. Ilaah baa mahadle, Ilaah baa mahadle. Waxa weeye dee markaa meesha joogtoba wax walba kala ogaatay. Kolle anigu waa ku raagayo, iminka in badan baan joogo oo lay shaqeynayo. Alxamdulilah, wax isbedela wax dee lasii kordhiyey mooyaane maan arag. Shaqaalo habeen iyo maalinba waa heegan, dee agaasimo tahay iyo dee dhakhaatiirta tahay iyo dee neerasta tahayba, si fiican oo qiimo leh oo qaayala bay noogu shaqeeyaan. Ilaahay ha barakeeyo. Dee annaguna waa wacannahay haddaan nahay qolada beeshinka. Alxamdulilah rabbilcaalamiin, mahad Ilaahay baa iskale. Dee waananu mahad celinaynaa dhakhaatiirta iyo dee baxunka shaqaalaha nala shaqeynaya, hadduu sarreeya hadduu hooseeya mahad baan u celinaynaa. Alxamdulilah rabbilcaalamiin, Ilahay baa mahad iskale.
Wallaahi wada dhakhtarku wanaagsan yahay, caafimaadku wanaagsan, si wanaagsan baana loogu shaqeeyaa, nadaafad si kaste, waa dhakhtar wanaagsan. Dawakaa aad baana naloo daweynayaa. Waa meel wanaagsan oo nadiif oo wanaagsan. Ilaahay raalliha ka noqday. De waa kaa, waanu caafimaad qabnaa wataa.
Anigu halkan waxaan imaka joogay, waxaan imid 13-kii bishii afraad, maantana waxa weye waa 1dii bishii sideedaad. Waxaan ku jiray 18 casho. Alxamdulilahi rabbilcaalamiin. Waxa weeye waa lay qalay, qaliin culus baan la kulmay. Waxa weeye alxamdulilahi rabbilcaalamiin, si fiican oo sharaf leh oo qadarin leh oo xushmad leh ayaa laygu shaqeeyey. Runtii maan arki jirin anigu shaqa, waxaan arki jiray dhaqaatiir la doondoono oo haddii la kolba la hal ha ku mudo iyo halku waxeeye ha kuu yimaado iyo oo la daba socdo. Shaqaale 24 ka socdo ii heegan oo kule maxaa kuu qabta adeer, maxaa kaasi tolo, maxaa kaasi agaasime oo nala jooga mar walbana control gareeya, ma ladii qabta, ma ladii shaqeey, ma ladii la jooga? Haa, alxamdulillahi rabbil caalamiin, waan u mahad celinaya. Caafimaadkuna waa 100%. Xagga nadaafadii waxa weye shaqadii waxaad ka garataa dee waxa weye sida loogu shaqeynayo ba halkana looga shaqeynayay. Alxamdulillahi rabbil caalamiin. Waxa weye waxaan u arkaa meel shaqeynaysa 100%. Maanta anigu markaan Somaliland u eego, dee intaan joogno meel ka fiican maan arag. Alxamdulillahi rabbil caalamiin. Waxaan u ducaynaynaa agaasimaha aan 24-ka saacood naga duldhaqaaqaynay, 24-ka saacood noola jooga, iyo shaqaalaha heeganka noo ah, rag iyo dumarba, ee aan mar quriya naga tegin, har iyo habeen ina dul taagan. Alxamdulillahi rabbil caalamiin. Waa idin mahad celinaya idinkana. Ilaahay baan inuu mahad celinaa dee mahadda koobaad iyo caafimaadkeena nabadgelya labadaba ina siiyey. Alxamdulillahi rabbil caalamiin.
Dhanka kale, agaasimaha guud ee cisbitaalka degmadana Sheekh Xamse Maxamed Diiriye waxa uu sheegay in ka maamul ahaan ay mar kasta diyaar u yihiin u adeegidda bulshada dalkani Jamhuuriyadda Somaliland, gaar ahaan shacabka ku dhaqan degmadana Sheekh. Agaasimaha ayaa waxa uu yidhi.
Marka koowaad Ilaahay baa mahad iska leh subxaana wa tacaala, inagoo caafimaad qabna iskuun keenay. Kulley maanta waa maalintii shaqaalaha adduunka, 1dii May 2024, maalin Arbacaha. Kulley annagoo maalmahayga shaqada ku jirnaa ayaa waxaa xafiiska iyo cisbitaalkaba nagu soo booqday wariye Cabdikariin Ciise Cabdilaahi oo ka howlgala telefishinka qaranka Jamhuuriyadda Somaliland. Ee wariyaha runtii si dhow la socda dhaqdhaqaaqa cisbitaalka waa soo dhaweyneynaa. Kulley wariyu wuxuu u kuurgalay uun xaaladda cisbitaalka iyo bukaanada jiifa ee yaala wararka cisbitaalka iyo qeybaha umulaha. Runtii dee wuxuu kusoo arkay isagaa inooga warrami doona insha Allah. Laakiin muhiimaddu waxa weeyaan inaan qaranka iyo ummadayda jilicsan u shaqeyno. Waxaan halkan u joognaana inaan ummadda u shaqeyno har iyo habeen, intay tamarta iyo awoodda nagu jirtana aanu shaqeyno intii karaankayga ah. Cisbitaalkan guud ee degmada Sheekhna runtii dee wuxuu adeegaa qaranka Jamhuuriyadda Somaliland oo dhan, gobollada Somaliland oo dhan, meel kastaba oo looga imaadaa. Gaar ahaan wuxuu adeegaa degmada Sheekh iyo tuulooyinkeeda oo dhammaystiran. Baahiyaha Ka jira dee degmada iyo tuulooyinkuna waa iska runtii xaalado adag baa lagu jiraa. Haddana waxa weeyaan si allaala sidii karaankayga aan hooyooyinka usoo qaadi karno, ula shaqeyn karno, ula shaqeynaa. Muhiimaddu waxa weeyaan in adeegii shaqeeyo. Isbitaalkana waxaan aaminsanahay ka maamul ahaan in tayadiisa adeega la qabtaa aada u fiican tahay. Taana waxaa ka marakaci doona insha Allah qof kasta oo mar uun soo gala isbitaalka Sheikhu lagu shaqeeyey muddadii koobneedaan joognaa isbitaalka. Annagu muhiimadeedu waxaa weeyaan in beeshinka noo yimaada adeeg fiican naga helo, intii karaankayga noo shaqeyno. Runtii waxaan aada mar walba ugu duceeyaa oo ammaanaya dhakhaatiirta isbitaalka, shaqaalaha isbitaalka oo runtii duruufaha ku shaqeeya, ummadoodana u dabacsan, si sharaf loogu shaqeeya, ixtiraam loogu shaqeeya. Halkan isbitaalkana markuu beeshinku yimaado, waxyaabahan is leenahay waad dee ku taami kartaa, waxa weeyaan ku faani kartaa beritoole, waa shaqaale weynaha isbitaalka degmada Sheekh oo runtii har iyo habeen heegan ugu jira ummadooda oo shaqeeyaan iyo qarankooda. Ilahayna waxaan ka baryaynaa qaranka inoo barakeeyo. Cabdikariin Ciise Cabdilaahi oo ah isna saxafi ka howlgala telefishinka qaranka, sida horeba soo sheegnay, runtii waxaan leenahay adna sidaad ummadaada iyo qarankaaga u shaqeynaysa Ilaahay miisaanka xasanaadka kugu daro. Waxaa tahay shamac kasoo dhex baxay degmadiisa Sheikh una adeegay shaqooyinkii faraha ku hayay Hargeysa iyo gobollada ku howlgeliyana ka doorbiday inuu degmadiisa u shaqeeyo. Runtii waxaan leenahay tusaale cad baad u tahay dadka saxafiyiinta ee kasoo jeeda degmada. Kusoo dhowo degmadaada mar labaad iyo mar saddexaadba, hayaankaa dheerada haddana halkaa kasii wad. Ugu dambeyntiina waxaan kusoo gabagabeynayaa ayuun annagu odhan mayno ka maamul ahaan muddadii koobneed aan isbitaalka joognay waxaasan kusoo kordhinay, laakiin wixii aan kusoo kordhinay ee adeeg ah, ama qaybta qalliinka ha noqoto, ama qaybta umulisooyinka ha noqoto, ama qaybta waararka ha noqoto, ama qaybta shaybaarka ha noqoto, ama qaybta wadnaha ha noqoto, ama dhakhaatiirta soo kordhin ha noqoto, waxaasoo dhan de ummadduunbaa ka marakici doonta oo ummadduunbaa dee sheegtaa. Laakiin annagu waxaan aaminsannahay uun hadal yar iyo shaqo badan insha Allah. Muhiimadda meesha u nimin ummadda u shaqeyno weeyaan. Macno badan sameyn mayso inaan maalin walbana waxaasan soo kordhinin, laakiin muhiimaddeedu waxa weeyaan inay bulshadu ka turjunto cisbitaalka adeegyada lagu soo kordhiyay iyo waxa ummadda loo hayo. Muhiimadda ugu weyn waa intaasun. Annagana waxa weeyaan ka maamul ahaan intaan joogno inaan ummadda u shaqeyno ee naga go-an.
Cabdikariim Ciise Cabdilaahi, telefishinka qaranka Jamhuuriyadda Somaliland, degmada Sheekh.